Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Idinaantiinba daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku wareysanayno murashaxiinta u tartamaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa nala jooga murashax gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag. Soo dhowo, mudane.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin telefishinka qaranka, waa idinkaga mahad celinayaa.
Marka hore waxaa faahfaahin ka bixisaa waa kuma murashax Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag?
Dabcan waa odagaa dheer oo madow oo ku hor fadhiya, da-diisa aad qiyaasi karto, adduunyada 70 sano soo joogay. Runtii qofkaan ahay ama shaksigaan ahay Soomaalida ay taqaana, laakiin anigu waxaan isu haystaa oday nabadoon ah oo runtii muddo ku filanna maamulada iyo kusoo jiray siyaasadda, haddana baarlamaanka 11aad soo galay, diyaarna u ah inuu u shaqeeyo shacbiga Soomaaliyeed.
Waa tahay. Waxaa isku soo taagtay hogaanka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaad isu soo taagin ka hor fursado ayaa qiimeysay, jaanisyadaada ku furan waa qiimeysay saan is leeyahay.
Absolutely.
Marka fursadaha aa haysato intee leegin ayaa is leeyahay?
Wallaahi fursadahan haysto de fursadaha dadka kale haystaan buu la mid yahay, balse waxaan is leeyahay markaan arko waxbarashadeyda, markaan fiiriyo waayo aragnimada aan u leeyahay arrimahan siyaasadda oo 30-ka sano ugu dambeysay aan ku dhex jiray oo aan kasoo qayb galay ilaa laba barlamaan oo hore oo barlamaanadii kumeel gaarka ahaa oo Carti iyo Ambagaati lagu soo kala dhisay, markaan arko adduunyada siday u nooshahay oo muddo aan dibadda ku noolaa, barlamaanada adduunka siday u shaqeynayeen, markaan arko baahida maanta jirta in shacbiga Soomaaliyeed loogu adeego waxa iyagu ay ku heshiiyeen oo dastuurka ah ee reference looga dhigo, intaasoo dhan markaan isku darsaday, waxaan ku kalsoonaaday inaan mudanahay ama aan ka bixi karo marxaladan adagna aan dadka ka saari karay, aan ka mid ahay shacbiga Soomaaliyeed, anoo kaashanaya baarlamaanka iyo dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay.
Haddii Ilaahay ku guuleeyo, maxaa ku qorshaysa?
Dabcan qorshe la-aan iskama iman. Waxa ii qorshaysan, waxa ugu horeeya waxa weeye inaan dastuurkan kumeel gaarka ah oo runtii isagana tabar loo waayey muddo kumeel gaar ahaa, waxa ugu horeeya aan rabo inaan ka shaqeeyo inaan dastuurkaas kumeel gaarka aan gaarsiiyo dastuur dhammaystiran oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku dooran karaan cidda ay rabaan, in dastuurka aan gaarsiiyo. Sidoo kalena waxaa ii qorshaysan inaan ka shaqeeyo hay-adaha ku shaqada leh iyo madaxweynaha qaranka inaan kala shaqeeyo in maxkamaddii dastuuriga dalka in iyadana ay tahay waxyaalaha lagama maarmaanka oo maanta hortaagan in qaranka Soomaaliyeed uu cagihiisa isku taago. Labada aan dhihi karo waa laba muhiim ah oo in focuska la saaro u baahan inay labadaa yihiin. Inta kale intaasay soo hoosgalayaan. Haddii dastuur dhammaystiran oo shacbiga Soomaaliyeed la gaarsiiyo in ay qofka ay rabaan doortaan, islamarkaana loo dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd ee kala saari lahayd haddii la isqabsado, labadaa arrimood hadda iigu waaweyn inaan focuska saaro haddaan ku guuleysto oo ay ii doortaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee codsigan usoo gudbiyey guddoonka golaha shacbiga ah.
Waa tahay. Rajada ah inaad guuleysato intee leeg?
Wallahi horta dee rajadii waxay ku xiran tahay ogolaanshaha Rabbiga iyo ogolaanshaha ee golaha shacbiga inay go'aansadaan, ayagay ku xiran tahay. Mana kalsooni xumi inta aan dareemi karo qof aan isleeyahay wax boog oo hadda kaa celinaya ama wax raadad mugdi ah oo aan horey usoo sameeyo shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka wakiilka ka ah ay ugu reebi karaan iskuma ogi, laakiin waxaan u daynayaa go'aanka iyo kama dambaysta muxuu ahaa waxa ay ka yeelayaan Baarlamaanka aan u deyn doonaa, insha Allah.
Maalmihii u dambeeyey aa qaadatay shahaado aan dhaho, iyadoo inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda aysan qaadan shahaadadii rasmiga ahayd oo tabasho ay muujinayeen, saameyn intee leeg ayay ololahada ku yeelan kartaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa ma samaynayso. Waxaan isleeyahay negative badan ma samaynayso, sababta ay tahay baarlamaanka dadka ka soo galay ama waxaan ku yidhaahdaa Koonfur Galbeed dadka baarlamaanka ka soo galay, hakashada ay ka hakadeen arrin waxay ahayd dhab ah oo aan dhah laga qarsan karin. Sababtoy tahay dad saaxiibadooda ah oo Koonfur Galbeed laga soo wada doortay ayaa guddiga doorashada ku dhigay oo yiri broseskoodiiba wax ka qaldan yihiin, iyadiina waa la saxay. Marka aniga iyo raggii ila midka ah inaan qaadano shahaadada waxay la mid tahay midda ay hadda qaateen saaxiibadeena kale ay qaateen. Marka wax saameyno hadda igu yeelan karto ama aan ka welwelsanahay ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, murashaxiinta kale ee kula tartamaya maxaa uga bedelan tahay?
Wallaahi de haddaad ula jeedo kala duwanaashada laba
Aragti ahaan ama siyaasad ahaan, falsafada ahaan maxaa uga duwan tahay?
Wallaahi de horta de aniga falsafadaha ragga saaxiibada oo musharaxiinta hadda falsafadiina maxay tahay ma dhihin arrintaas. Waxaan is leeyahay qof waliba barnaamijkiisa siyaasadeed wuxuu geyn doonaa baarlamaanka. Marka aniguna sidoo kale baarlamaankan geyn doonaa barnaamijkayga siyaasadeed, halkaasaa baarlamaanka uu ka akhriisan doonaa. Laakiin hadda waxaan is leeyahay waxaasaan ugu wanaagsanahay ama waxaasaan ugu duwanahay ama waxaasaa difference ka jira ma dhihi karo.
Waa tahay, ugu dambeyn maxay tahay fariintaada ololaha ee aad u dirayso golaha shacabka iyo sidoo kaleeto baarlamaanka federaal iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed?
Aan ku horeeyo golaha shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Soomaaliya maanta meeshay joogto waad arkaysaan. Hadda tusaale ahaan sanadadii ugu dambeeyey galdalooladii jiray oo weliba xagga sharciga iyo xagga baarlamaankaba ka jiray waad ogtihiin. Dadka maanta fursadda u helay oo weliba u badan dad dhallinyara oo intellectual ah inay ka fikiraan 4ta sano ay haystaan inay ka qaadaan shacbiga Soomaaliyeed maanta meesha ay joogaan. Waa midda labaade, shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay ku taageeraan golaha shacbiga iyagu ay soo doorteen, aaraadooda iyo shuruucda ay meel marin doonaan inay ku taageeraan, ee aan dacaayad iyo kanaa saan yeelay iyo kanaa xagga ka baxay aan lagala hortegin, ee la sugo golaha shacbiga waxa ay qaban doonaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Aadaad umahadsantahay.
Guud ahaan waraysiga gaarka oon la yeelanaynay murashax Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo u tartamaya guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, intaas ayanu kusoo gabagabaneynaa. Intaynu kulmayno barnaamij mid kala mida, sidaa iyo ammaan ala.